Gobolkaana cid ka xigta ma lahan, xooggoodana ku joogaan, barya kuma joogaan. Meesha aad dhehaysa marka Daa'uud ayaa waxaad ka haysa, Daa'uud wax ka meeste, Daa'uud walaalkood weeyaan. War walaalka adiga kaa weyn waxa oo haysta, adiga maxaa ku tusay? Adiga ma adiga wax kala raadsatid? War aniga xoolaha aa haysatay gobolka goboladan aad markana guddoomiyaasha ka tiyo safiirada aan haysatay, aniga Ilaahay ma tusinayniyo, because aniga laabtan ka xarakoodaa. Haddaan wax heestana waa heestaa, si layqaan baan u haysanaya. Haddaana wax heestana si layqaan baan kaaga aamusayaa. Walaalkay kursiga u haysto iyo waxa u haysto inaan ku qabsado aan ka mudaharaada ha iga sugin. Nin gobanimaa loo dhintaa, nin gobana noqo. Cabdullaahi yow, ceeb bayna kugu tahay. Mataan Cabdullana gobolka Banaadir guddoomiye way ka naqanayaan, wayna ka naqan doonaan. Waana u dhasheen. Adiga marka midaan kaa rabaa, waxaan kaa rabaa, Cabdullaahiyow, war adoo dana raadinaysid reer kaftaga ka xirin nacala shanta ku adiga Daar Cali soo qaati bilaad ka tagay hadda waxaa waaye Daar Cali soo arkayna saxad bar.
Hadalka Baxay, hadalka ka bax.
Haddii wuxuu ku gaara waxay ma dhamays ma kusoo kufiye inta haysata 3 daqiiqo xataa ma hadlin. Cabdullah, marka Cabdullaahiyow, niyow naga daa baashaan 2024 inaad reerkii dhahdi dhulka isku jaftid oo Daa'uuda wax naga heestiyo Daa'uuda shalna saasaa dhigaysa. Cabdullaahi, shame on you aan ku leeyahay, shame on you. Madaala adeerkaa waa garbaash, dhulka la dhac adeerkaa waa cid kaa xigsanaysa ma jirto, laakiin hadhiin Daa'uud baa macnaha ii sheegay Galmaax wax u diidan. War annaga Galmaax waa u dhimanaa, iyagana waa inoo dhintaan. Galmaax dhanna waa wada ogyihiin. Adigana aniga Galmaax iyo Daa'uudna aad isuma diri karta, cid kaa yeelaysana ma jirto, Cabdullah.
Waay, ka bax.
Aad iyo aad.
Waya, horta Yubos wuxuu ka hadlaya waa caburin, hadalkaa la isku caburinaya. Manihi ha hadlin waaye. Dadkan ha u doodin, wiilka la dila ha u doodin, xaquuqda beesha Galmaax ka maqan ee dowladda kaga maqan. War aniga xaquuq beel kale igagama maqna. Ee waxay igaga maqan tahay dowladda Soomaaliya igaga maqan tahay. Inaan sheegto oon waxaasaa iga maqan iraadana dowladnimada iyo dimuquraadiyadda ayay asal u tahay. Horta taas waa inaa ogaataa. Aniga adiga waa kaa horeeya Yubos. Ninaad siri kartid miihi, ninaad caburi karta miihi. Galmaxa aa inta marka aad waxa weeye danta leedihiin aad garka qabataan oo tirahdaan Galmaax quruxow, Galmaax lajanow, Galmaaxo waxaaga waa haysataa, anoo walaalka ha ku hay anoo waxaas miihi anigu. Daa'uud xaq uma lahan gobolka Banaadir inuu guddoomiye gobol ka noqdo. Seetinimuu ku yimiday gabadhaas walaashayna madaxeeduu ku yimiday, anaa dhahaya. Shalayna waxa weeye si maaragtay aqoonis la-aanah ugu dhacday. Laakiin Daa'uud wallaahi oo bilaahi markii cadaaladda laga hadlay, Wacdaan baa kaale, Moobleen Cismaan baa kaale, waxaa kaale Muduloodka kale, Agoonyar iyo Warsangeli baa kaale. Waa markii la yidhahdo yaa deegaan dhow, waryaa haabay Aadan baa agtiisaa jirta, adiga kasii xaggaa jirtaa. Haye, maxaa anaga noo sheegaysaa? Waxaad iga dhaadhicinaysaa walaalkaa haddaan ahay oo aan run maa walaalnimada kaa dareemo, maan walaalnimada maxaan u dareemi waaye? Tolnimada maxaan u dareemi waaye? Maxaa wax iigu ogolaa weysa tolnimada? Waxaa iga dhaadhicinaysa, bal fiiri, anaa waxay leedahay walaalkaa ha ah. War aniga inaan isla dhalanay sax waay, Wacbuudhan Abgaal inaan nahay sax waay, laakiin dhalashadu midka aan waxba kuu quurin ee walaalnimada kula sheegtay hooyadaa dhashay waxaa kaaga fiican saaxiibkaaga wanaagsan ee wax ku ogol ee ku sheegaya ee wax kuu quura, kaasaa kaaga fiican dhalashada la sheegayo. Ha, dhalashada la sheegayo ma ahan inaad igu caydo adoo dhulkayga iyo kursigayga ku fadhiyo, ma ahan saas. Inaad tidhaahdid Galmaax oo xoogaan ku joogno unuka kursiga, unuka waxaan soo tirsanaynaa iisheeg qabuuraan soo tirsanaynaa inaad tidhahdaan ma aha, ma ahan dhalashadu taas. Waxaas aniga iga dhaadhicinay mentalityga noocaas qofka aad ka gadaysa aniga ma aha. Dadka aqligoodu liito, maangaabka ah, waxa weeye ii sheeg masaakiinta ah ama baqaya ee cabsanaya ee la handadi karo miihi Cabdulaahi Yar dadkaas ma aha. Waa hadlayaa, kaftanaa laga xirayaa, Galmax waa laandheerayaal, kaftankaa laga xirayaa, intaa laga xiraya. Kaftan lagama xirayo. Xaquuqdaada inaa u doodid kaftan iskagama xiraysid. Been weeye waxaas. Waa u hadlaynaa, meesh kasta aan la tegi karnaan la tegaynaa, ciddii nagu taageeri kartaan la raadsanaynaa, beesha caalamkaan u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigaynaa dhibkan haysta. Waa intaas. Ceeb hadday tahay, hadday cay tahay, hadda arkeena.
Soo dhamayst.
Marka ebo waxyaalaha aad sheegaysid aad leedahay ee ii sheeg.
Cabdulaahiyow, tolaan nahay Cabdulaahiyow, dadkan waxaasay haystaan, waxaasay haystaan, waxay haystaan. War waxaas ma jiraan niyo. Gobolka xaq uma lihid, kursi ah xaq u leedahay jira, laakiin kan xaq uma lihid.
Muxuu yahay kursiga xaq uu leeyahay marka? Ii sheeg.
Fiir.
Muxuu yahay?
Xaq maba u lihidba. Fiir, xaq uma lihid.
Kursi dhan xaq uma lihi.
De wasiir iyo xaq u leedahay iyo dowladda wixii kalood ka hadlaysa, laakiin gobolkan ebo xaq uma lihid.
Maya. Maya, gudoomiyaha Shabeellada Dhexe haysta, gudoomiyaha Shabeellada haysta, haddana gobolka Banaadir marta miya?
Haddaad marka ku fadhiisatay- No, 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 maxaan u rabi waay? Why not? Anaa degan saddexda gobol
Ay iisoo isaagdhi marka hadda meel fiican, hadda meel fiican ii dhigtay, ii soo dhig, haye.
Horta dhegayso, Shabeellada hoosena anaa degan, midda dhaxana anaa degan. Cid iga majority-san oo maanta majority iga ah ma jirto. Runtaan ku sheegaya ha.
Waaya.
Marka aniga ima dhihi kartid waxa weeyaan wax ma noqon kartid ama wax ma samayn kartid, intaad haysataa, intaad haysataa. No, inta aad haysataadan xaq u lahayn. Marka inaad igu respect garaysid, haddaysan adin igu respect garaynayn, wiilka waxa weeye ii sheeg, wiilka kale ee aniga waxa weeye ugu respect garaynaya ayaaba kaa wanaagsanba, kaasaanba u magacaabaynaaba anaga. Runtaan ku sheegaya.
Waayahay, ii soo agdhig marka Cabdullaahi. Ni horta maanta dhan wax baan ka meermeerinayay, laakiin hadda runtaan kuu sheegaya, runtaan wejiga kaa saaraya.
Ii sheeg haya.
War Cabdullaahiyow, xilligii Runta mahano adig waxaa rabta, waxaa raadinaysaa iga heli adig, waxaa iga raadinaysaa maanta dhan wax baa iga raadinaysaa.
Waxaan rabo waa runta. Soo wada bax adiga.
Waa soo wada baxa, fiiri.
Aniga beebeen iyo walaalaan nahay, waxaas igu soo gomban.
Ma anaa runta kuu sheegaya. War fiiri, xilligii meeshaan la isku xaniyo sheeganayay ee awoodda la isu sheeganayay, niyahow, aniga intaas oo degmo ayaa aniga xoogayga ku jooga, xataa faatax kuma joogin, dhashiikayaal iyo sugogan ku jooga. Adiga magaalada Muqdisho waxaa ka degtaa sida caadiga ah, waxaa ka degtaa, ii sheega, suuqa xoolaha, iyo waxaa ka degtaa iyo Waxar Cadde, iyo waxaa ka degtaa iyo Kaaraana ka degtaa. Fiiri, iyo Kaaraan ayaa ka degtaa. Waxaa kaloo degtaa, maxaa la dhihi jiray, ii sheegay, Daarusalaamna waa degtaa, Ceelasha Biyahana waa degtaa. Fiiri, Ceelasha Biyahana waa degtaa. Waxaa kaloo degtaa, waxaana deegaanaan ka hadlaynaa, aniga Kaaraanna waa joogtay, Kaaraanna waa deganeed. Aniga Madiino iyo Wadajir iyo Dharkeenley iyo Jasiiro ayaa deegaankayga ahaay. Halkaasaan dagaalka ugu badan ayaan ka dagaalami jiray. Daa'uud waqooyi, kuwa waqooyi ka imaadana waxay ka dagaalami jireen Kaaraanay ka dagaalami jireen. Kaaraan markay ka dagaalami jireen, aniga adiga shaba is dhahnay, Kaaraan maale cad aan kaa xoogniyo, shabarka is dhahnay, xooggeyga ayaa maale cad kaaga qaatay. Waxaa ku saartay suuqa xoolaha degan tahay, Dudublaa kaa xooga. Suuqa xoolaha deegaan adiga leedaha waa majority adaa ka ah. Ayib Kaaraa kaa xoog adiga niyo, horta ku sheegayaa. Maxaa isaga dhici weys? Mudgal hiidka ku gaar, hiidka ku gaarine, anaa hiidka ku gaarsiinayay. Ha nin marka adiga Ayib Kaaraa canshuur ka qaada ahayd, maxaa ii sheegaya marka? Anna magaalada waraa Habar Gidira canshuur ka qaadayay, Bakaaraan canshuur ka qaadayay, Suuqbacaada canshuur ka qaadayay. Ninkii inta Kaaraan kasoo tegay Cabdiqaasin kula dagaalamayay, ii sheeg, Siinay iyo lambar 4 Ismiiniyo. Do you think aniga hadda oo aan shalay oo aan tabar yaraay oo hadda aan kasii tabar waaweynahay oo sugagayga iyo dhishikaashaydina ay magaalada ii buuxsan yihiin, ina adoo Cabdulla Diifla aad af Soomaali ee qarrac aad Daa'uud uga qaadi kartid, maxaa la gobolka Banaadir kula tahay? Do you think that?
Yubos Cabdul.
Isugniyo.
Maluqay, ka aamus, ka aamus, ha dhamayst mudka.
Isugniyo.
Mudka.
Ani runaan kuu sheegaa niyo.
Anagina hadalnaa rabnaa, Cabdullah.
Habaa waa ku siinaya, waa hadlaysaa, sug markaana ugu dambaysa mudgal ay ku soo.
Mudi gala. Mudi gala niyo. Isugniyo, isugniyo. Daahir Calasow iyo adiga nihow, waxaa keliya aan idin ogola waxaa weye inaad boorar soo qaatin oo aad mudaharaadin. Runaan kuu sheegayaa niyo, adig iyo Daahir Calasow inta banaankaas tagtiin inaad dhahdiin "Dhaaw Daa'uud, dhaaw Daa'uud, aydhi soo qabaa oo madaala oo intaas bisa idin ogolahay." Intaas haddaad soo dhaaftiin, xabada afkeedka gelinaab xitaa. Waraa wax runta idiin sheegaa la adiniyo. Maashaan anay faataxa kuma joogniyo, xaniyeeyaan ku joogaa, xaniyeeyaan wax ku helay. Xasan Sheikhaan waxay ka qaadi karin, hebelow kale waxay ka qaadi karin niyo. Runtaa idiin sheegaya, labada gobol ee ahaysid gobolka Banaadir hal mid waa kugu wareejinaya, inaa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose labada guddoomiye oo Daa'uud ka naqdo. Adigana gobolka Banaadir nimantaa Cabdullaa la siinaya, but cid kale oo galmaa xataa kale lama siinay, uma ogole xataa. Meeshaa anaa majority ka ah, anaa landheera ka ah.
Anaa meeshaan suuga ka heesto, anaa dhishikaal ka heesto, anaa Habargidir afka sanka xabad ka geliyo, anaa cid walba niyo sanka xabad ka geliyo, anaa ku kaadiniyo mudaharaad. Marka wiilkaaga hadda ay dowladda weerartee soo difaaca, marka baastarkaa taa cun soo wada bax.
Waay, mudgal marka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa ujeedaan meesha aan rabay roob ma iigu helo yiri, barta aan rabay horta roob ma iigu da'ay. Waa ujeedaan Galmaaxow wuxuu yiri Kaaraan anaa kaa qaata. Kow, qarin mayo, wax la qarin mayo, dhabtaa laga hadlayaa. Wuxuu yidhi Dudublaa waxay kaa qaateen suuqa xoolaha. Labo, horta waxaan kuu sheegayaa, Kaaraan Galmaax kulama dagaalamin. Jufo Cusub la celi la yidhaahdo oo Xasan Gaab celi ka xanaaqsan ayaad waxa weeye ii sheeg la dagaalanta. Weligaa ma jirto, taariikhda kuma qorno meel Galmaaxoo wada jira oo waxa weeye ii sheeg haddii Alla ku idmayo hal maaragtay hal go'aan qaatay meel aad kula dagaalantay weligeed ma jirto taariikhda. Wiilasha aad waxa weeye Kaaraan ku joogteenne, Kaaraan hortaa jiraa joogay kackac iyo Kaaraan maxaa kala haysta? Hal wiil oo Mataan Cabdulaah baa waxa weeye Kaaraanta aad aragta xukumi jiray intaanan Muuse Suudi iyo maaragtay aysan imaan, ma garanaysaa? Hal wiil baa xukumi jiray halkan iyo Boondheerena. Abukareesjiis intaadan gaay noqon baan anigu gaagaay shalaa timida waa la shubi jiro yiri. Gaagaay aniga cid iiga horreysa male, anaa ugu horreeyay. Halkaana Gaal Dile nin la yidhaahdo oo waxaa haystay dhankan iyo suuqa xoolaha, wiil oo waxaa haystay ii sheeg haddii Alla ku idmayo ee Cabdulla Galmaxa haysta, Gaal Xasan Gaal Dile maa la dhihi jira, maaqa magac saasoo laha. Nio waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego. Magaalaan aniga xoog kusoo galay, adiga waxaa tahay kii aan magaalada anigu soo geliyey, kii waxaa tahay aan sumadda u yeeli jiray waagii dowladnimadu ay jirtay oo sharafka iyo karaamada u lahay. Kii waxaa tahay inta geed lagu xiray oo lugta geed loogu xiray, waxa weeye ii sheeg magaalada inta geed loogu xiray loogu yimid geedkii asagoo weli ku xirno iska furi waaye, gacmuhuna ayna ka xirnayn. Horta adiga waay dabaalnimo iyo caqli xumo heerka aad ka gaarto horta meeshaasaa waxa weeye markhaati ka ah. Tan kalaan kuu sheegaya taariikhdaada fiiri. Adigu waxaad ku faanaysaa waxbaan dilay, isbaaraan dhigtay, gaajaa i haysa. Anna waxaan ku faanayaa halgankii Soomaaliya. Maxaad ka soo noqotay halgankii Soomaaliya? Aniga kadaraa iga dhashay, aniga waxaa iga dhashay Nuur Cadde, Cumar Istarliina iga dhashay. Waxaa iga dhashay haddii Alla kuu idmayo, haddii Alla kuu idmayo, ninkii ii sheegay Abukar Gacal Mudde baa iga dhashay, haye Koogaar baa iga dhashay. Bal taariikh sheego caawa ummadda Soomaaliyeed isbar. Taariikhdaadu waa Muuse Suudi kow, Muuse Suudi labo, waana wiil aan dhalay aniga, waa wiil aan dhalay. Xasan Geedda Abtow ku dar, fiiri, Xaaji Waahayn ku dar. Bal taariikh inta sheegatid halgan Soomaaliyeedood ka qayb qaadatay, ilan qabiil gaana baa sheeganaysaa, sheego horta. Yubosow iska daaye, waxaa kaa taariikh badan Ciise Rati oo Calisow Dheere, Jarara Calisow Dheere ka dhashay. Adiga markii la yidhahdo dib bal ha noo noqdo dowladnimadii, xadaaraddii ha loo noqdo 60kii ka hor maxaa aheeday? Waxba ma ahayn. Waxa weeye hadda ka hor baa mid oo Ubos adeerkiisa baa waxaa soo galay magaaladu soo galay islaan Mataan Cabdullaaho waxaa la yidhahdo Eedda Tuxubay la yidhaahdo oo u yimid. Markaasay sarwaal yaroo sarwaal nuuga usoo gaday. Markaasuu yiri, "Sarwaalkan gashay," tiri, "maandhow waxa waaye maahan sarwaalaa laga gashtaa." Markaasuu yiri, "Eedo, intaan ka xaaraa," buu yiri, "intaan ka xaaraa, intaan ka xaaraa," buu yiri. Kuwo kalene maalin kale u yimideen, isla ilaantii Eedda Tuxubay u yimideen. Markaasaa tinaar ay muufo ku duban jirtay, tinaarkii ay muufada ku duban jirtay wuxuu u malaynayay meel oo lagu xaaro oo musqul camal ah. Tinaarkii muufada lagu dubayey bay inta u yimideen bay waxay dhahday ay ku xaareen. Saddexay ahaayeen marka, ayagii asfashilaya, daacad waa wax ma qariyaan. Markaasaa saddex walxaata ta ku taal waxaa dhex tuurta waa taqaano wuri. Tinaarkii Eedda Tuxubay waxaa dhex tuurta waa taqaan. Marka waxa weeyaan taariikhda haddii reerka inaa caaybo rabo.
Wax badanaan xeerinaya anigu inaad anigu meesha aan adiga ku wado ma rabo in anigu galo, laakiin waxaan kuu sheegayaa taariikh waa Muuse Suudi iyo Faarax Golley oo hadda ka hor isla gabar oo Siyaad Bara dhalay yiri ku yiri yaa aabbahaana afkoo naga xira adna futada inta baabuurkii VIP da la saaray oo ku dhex dhuusay biiq oo ku dhex dhuusay. Markaas yaa aabbahaana afkoo naga xira, adeer waa dhuusay, uf uf bay tiri, ilaa gabar madaxweyne dhalay. Markaas wuxuu yiri yaa aabbahaa afkoo naga xire adna futadaa naga xire. Horta saasaa tahay. Anigu marka waxaan Waxaan kuu sheegayaa yu bosow, meelaan gaagaay ka ahaan jiray, meelaan aan gaangiisar ka ahaan jiray.
Gaabe, soo gaabe.
War gaangiisar haddaa ahaato degmaa haysata, degmaa haysta, waa beryaan haysta. Anoo Maxamed Muuse galmax kale iska daa, waa beryaan haysta, markaatiyay leedahay, ma garata? Weligayaana joogay, ma garata? Waxa weeye warxaan dilaa waxaan suuqay ku gal hal maraa. Waxa weeye waxa ma maqli jirtay heblaayo waxbaa u qarxay, qofkaas waa qarxay, ma maqli jirtay? Hal maraa suuqa waxaa gashateen, waa dagaalaanaa gashateen. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo talaa, dagaal haddii la yidhaahdo sifada Abgaal ugu yar baa kaa dagaal badan. Taasaan kuu sheegaya.
Xagga.
Ha, marka waxaan kuu sheegaya yu bosow, fad ama ha fadin, gobolkan Galmaax Yoonisa iskale wuuna yeelanayaa. Waxa weeyaan ii sheeg hadda adkayse maxaa qaldan?
Ama dee 10 daqiiqa qaatay dee waa soo dhigay.
Ma qaadan shan xataa ma gaarin mudka gal feeri. Waxa weeyaan marka Galmaaxow, anigu fariintaan idiin diraya waxa weeye ninkaan warkiisa kuma jiro. Waxaan idiin dirayaa waxa weeye waa ujeedaan Daa'uud abaal ma lahan, ha abaal walaalnimona ma lahan, mid tolnimona ma lahan, mid xididna ma lahan, mid abgaalnimona kuma jiro, mid mudloodnimona kuma jiro. Waxay aaminsan yihiin inay meeshaas xoog ku joogaan. Haddii aad Falastiin tihiin Galmaaxow oo xoog wax laydinkaga haysto oo waxa weeye ay saas tahay, dee dad Soomaaliyeed kaashada ummadda Soomaaliyeed dad xoog lagu haysta haddaad tihiin, u sheega xoogaana laku haystaa dhaxa. Taa waa qodob. Haddaad tihiin dad xura tihiin, dagaalama, sidaa usoo baxdeen ha usoo baxa. Waxa weeye waa inaad waxa fadhiga ka kacdaan, waa inaad waxa weeye mid noqotaan, waa inaad far iyo faraanti noqotaan. Mowqifkiinuna inuu noqdo waxa weeye inaad deegaanadiina xureystaan. Yaanan laydinkugu talinin gobolkiina, yaa laydinkugu talinin. Taasaan idiin sheegaya. Haddii laydinku taliyane gunnimo ka weyn ma jirto. Taasaan idiin sheegaya. Wallaahi oo bilaa oo tala serious baan idinkala hadlaya. Haddaad maanta waxa weeye dhulkiina laydinkugu taliyo oo aad dhegaysantaan oo say u hadlayaan wiilasha Daa'uud waa arkaysaan. Ha, waana wax lagu soo korshoo la maqalsiiyey. Ha, xoog baa leedihiin baa la maqalsiiyey duurkaas kala. Marka waxa weeyaan runtaan idiin sheegayaa, kama daalayo inaan idin guubaabiyo, kamana quusanayo inaa wax noqotaan.
Khudbad dheer baa noo jeedisay dee, alaabtii Siyaad Barre camal waa ya ni horta Cabdullaahiyow, waxaa u malaysaa inaad yara hadda ma arkino baashii hiidka ku gaaray. Mar waa bororanaysaa, mar intaa ku dhacaysaa, laakiin aniga warkayga waaba kusoo gebagabeeyba. War Cabdullaahiyow, aniga wixii bannaan baxa waa ku ogolaa, inaan bannaan baxdo boorar qaadatid waa ku ogolaa, laakiin baashaan hadday xabad noqoto, nin aniga xataa Shabaab xataa lama dagaalamayo, mogtaa? Sida caadiga gobolka ilaashanaya gobolkan waxa weeyaan ii sheeg, ani xaniyeygan ku joogaa. Wixii bannaan baxana dee aniga reerahaas kale ula siman tahay. Hadda runa la sheegaa la rabaa, mogta? In dee been laysu sheego oo la dhaho maxaa la ii sheeg, aniga nin walaalkee oo laba gobol guddoomiye ka ah, aniga meeshi wixii Ilaahay isiiyey xilkii igu haysto, hadda xilkii waa kaa ceshaa, kuma tuuga inaan ku tuuga u malayna yacaa iska kaalee. Haddii Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ay ku deeqi waayeen, aniga yac baan iska kaa leeyahay, waa iska kaa celinaa, kuma tuugsaa inaan ku tuugaa u malayn. Adi meesha waxaa weeyaan rag adiga kaa xaniye waaweyn iyo ma arkin ishay qabiilaad kaa tun weyn baan aniga aan indhaha u shitay oo aan meeshaas faataxoona kuma joogo. Xasan Shiiqa hadda gobolka mar walba aan mar walba gobolka sababta u noqda mataqaana. War Siyaad Barro joogaan aniga gobolka guddoomiye ka ajir, Cali Ugaas baa guddoomiye ka ahay. Firi, Siyaad Barre oo jooga aniga guddoomiye ka ahay, inaan faataxa ku imaadana gobolkan ha u malaynin. Aniga awoodeyda iyo dhaqaalahayga iyo caqligayga iyo xooggayga laga boqoyaa. Meeshaana 4.5 iyo waxaa laisku siiyaa baraada, yaa awood le, yaa suga ka haysta, yaa dhishii kala haystaniyo. Runaan kuu sheegaya, aniga haddii waxaa aniga heesto walaalkeeba aad tahay, wax waa kaa siinaya. Haddaa laakiin isku dayda aniga inaa wixayga xoog ku qaatid, aniga nin wixiisa xoog loo qaadan karbiye. Nin xoog leh ayay xaaj u toostaa. Ha, nin xoog leh ayay xaaj u toostaa. Xoogna waa leeyahay, alxamdulilah. Hub waa heestaa, wax igu filan waa heestaa, dad iyo cudud igu heesta. Waxaa isheg iska daaye, adiga iyo reerkaaga iska daaye.
Hadday Soomaalida gobolka Banaadir dhan iyo Daa'uud maanta hadii loo kala baxo ayaan iska celi karaa. Run aan kuu sheegaya, waxayga aniga libintayda uma baahno. Maxaa la dhihi jiray, ii sheegay, in lawyer loo qabto uma baahno. Niyow, Soomaalida kale banaanbaxayso, kuwa guryaha laga saarayo, kuwa hadda banaanbaxayo ayaa iila mid taha. Aniga meeshaasaa fadhinaysaa, waa qayli kartaa, waa mudaharaadi kartaa, boor waa qaadi kartaa, Daa'uud dhaan waa dhigi kartaa sida caadiga. The only way aan ku ogola inaad banaanbaxdin waa, niyo, haddaad isku daydid inaad qoray iyo qababaca qaadidna. Niyo, aniga niyow nin loo indha gaduudi mihi. Niyo, dhashiikaashiida wallahi inayna meel dheer xataa jirin, jasiiray taagtaagan yihiin niyo. Ha Mirnaayo iyo Jasiiro sugagayna Mirnaayo yaalin artifefkii weli buurta gadaale ma arkina Mirnaayada ay ku baakimaya oo wallahi magaalada dabkaa saara. Wallahi nobody cannot move ataagana yaa dhaqaaqi karniyo. Waraa meeshaan, waraa ninka adeerkiis oo ma arkino Kaaraan ilaa Madiino ilaa Jasiiro ilaa Kismaayaan leeja ka qaadayni ani niyo, ilaa Kismaayo ayaan leeja ka qaadaya niyo. See adi ninka la hadlayso brother ma aha nin, maxaa la dhihi jiray, ii sheegay meesha marka hoostaas ku jooga. Abgaal oo wada joogana xooggiyaan ku jooganiyo, Abgaalna xooggiyaan kula joogaa, Soomaalida kana xooggiyaan kula joogaa. Muruqayga isku baray. Ha u malayna aniga faataxina magaalada ku joogo. Cid aan isbarin magaalada oo aanan soo dilinna ma jirto. Xooggeyga iyo xaniyahayga ayaa magaalada Muqdisho ku joogaa, hataa ku dhahaaba. Adigana waa iska kaa celinaa, dhegeyso, adigana waa iska kaa celinayaa. Reeraha kale ee qaylinaya hadda mudaharaadana waa iska celinayaa. Reerihii dambe hadda soo mudaharaadi doonana waa iska celinaya. Ilaahayna waa isiiyey rag iyo cudud iyo ciidan iyo hubna, Ilaahay waa isiiyey. Haddaa ku dhahaya libin aniga iska dhaa koob shaaxa aniga aan leehay, walaalow isii waa ku leedahay, laakiin xoog iyo qababac iyo indhacadees ha iigu imaan. Horta aabbaha indhacadeeska iyo qababacda waba anigaba hadda ku dhahaya aniga. Ha Cabdullaahi, marka nin ani midaan ku dhahaya, nin in adeerkaya baa tahay, u malay maayo shalay waxaa iga qaadi weysa. Fiiri, 2091-dii iyo 92-dii iyo 93-dii ilaa 2006-dii waxaa iga qaadi weysa, hadda inaa iga qaadayside niyo ha karaama seegin. Walaalkaaba ahay, waxboon ku ogolahay. Shalay waxaa iga qaadan weysa, hadda igama qaadi kartid. Shalay waxaa xoog iga qaadan weysa inaa hadda iga qaadi kartaa u malayn. Cabdullaahi, indhaha fanyi kala siiniyo, indhaha kala fur, bala ku degtay. Ha haddaad mudaharaadina kolley adiga ayaa reerka kafta ka xiraysa. Waxaa leeyahay ninka odaga waxa ii sheegay, maxaa la dhihi jiray, Falastiin waay, waa mudaharaada lagu leeyahay. Reerka kafta ka xirin, reerku waa dheer dheereela. Walaalkaaba ahay, wixiyga niyo intii la xisaabtantaa waxaaga miiskaas kuusoo dhigi karaa, laakiin xoog iyo qababac iyo indha cadees hadday ila soo raastid niyo, nin waxaas loola imaaday mihi. The only way aan ku ogola waxaa waaye, Cabdullaahi, Daa'uud iyo Galmaax waa is yaqaanin niyow. Galmaax Yunisna waa niman goba, dad oo walaalahay hawan way yihiin niyow. Magaaladaasna waxaa weeyaan aniga hadda ku dhahaya Habar Gidirna aniga uga xogay faatax ugama joogi, Abgaalkan kale aan markina faatax uga joogin. Nin xooggiisa ku joogo, cududiisa iyo xaniyihiisa loo wada jeedo, cid walba xooggeyga iga baqayniyo. Hataa ku dhaha, ha u malaynin in dadka magaalada jooga aniga ay wada hadal wax iga wada hadal inaan markina kala gala. Ha u malaya, kama gorgortamo, xabad waa aniga waxayga. Ha walaalkayaa tahay, koobkayga shaaxa ii shubana haddaa isku dayda xoog inaa ku qaata, Cabdullah, adiga laftkaaga gafurka kaatuma kuma tugsahay, waa iska kaa celina.
Waa adigoo yuu baabsiir.
Aad iyo aad, aniga warkaygu cadiya, faatax ma ari. Laandheer laandheer.
Horta waayahay, waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Salaamu calaykum yow hal Cabdullaahi, hal marsi.
Aray muudgal. Salaamu calaykum lene muudgal, waa lagaa soo horreeyay, dadaan siinaynaa. Feeri horta yubos yubosow, adigoo yubos lagu dhaho oo aan ku aqaano, caawa inaad saas u hadashid Galmaax Yunisa horta sabab u ah. Adoo yubosa oo yubakata lagu dhihi jiray markaad dugsiga siigaa la dhigan jirtay, inaad aniga saas ila hadasho caawa Galmaax Yuunisa mas-uulka ah. Wallaahi oo bilaahi oo talaaya, wuxuu yidhi baadida rag baa kula daydaya, daalna kaa badan oon doonahayn inaad heshana daayin abidkaa, dadkuna moodi duul wada dhasho wax u daxsoonayn, dama ma lahan aakhira haddii loo kitaab dayuu yidhi. Haddaadba maanta gobolka ila sheekanayso ood leedahay gobolkiibaan anigu waxa weeye kula leeyahay, horta taasaaba cajiibaba inaad maskaxdaada gelisaba ceeb kuga ahba. Abgaalaa ku dhegaysanaya, ummadda Soomaaliyeed baa ku fiirsanaysa.
Soomaali meeshaas waa degantaha, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Meesha aad ka timid iyo dhulka intuu u jiro Xamar waa la ogyahay. Warooy, runta aan kuu sheego, magaalada Xamar adiga iyo wiilka Wisil ka yimid waa u simantihiin oo Ilaahaygu ogyahay. Runta markaan kuu sheego, ha haddaad hadde walaashaha hadday wiil raayso aqoon-yahana kuu guursato, madaxweyne noqdo oo eebo oo maaragtay eeboga ku yimiday yaa shafqtalolis hadduu ku yimid, ha moodin inaad laandheeranimo ku timid iyo xoog iyo sugo ku timid. Kuma imaan. Waxa ku timida naag baa waxa way ku keentay. Anaa hadda runta kuu sheegayo, kumaad imaanin. Adiga iyo Xasan Cali Kheyraa seem ah, waxba ma kala duwanidin. Anaa hadda runta kuu sheegay. Ha mar waa ku timiday, marwe madaxeedaad ku timide, kuma imaanin aqoon iyo quality. Weligaa xamaali ahaan jirta dekada magaalada Muqdisho, heedobo xoole malihid, xamaaliga baro runurgoodi xakurorogji runurgoodi xakurorogji aa dhihi jirta. Markaas habeenka saq dhexe halka wiil ee xabad weyn ee waxa weeye Daa'uuda ee xamaalaya aadan malayn karin. Marka midaan kuu sheegayaa, wuxuu yiri madda maniya deynteyda waa dabagalayaa, isdaleyminteyda ninkii dagan eedaa. Galmaax wuu ka kacayaa, wayna noqonayaan gobolka, qasab bayna ku noqonayaan. Adoo Daa'uud xaaraya ah, adoo waxa weeye ma dhaansada ma sadhiiqsadhee haddaan ku dhaafaxaan dhunxaa ah, laguu daba fadhiisan mayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Anugu hadafkayga waa fog yahay. Adigu hadda faan iyo kaamirad iyo dad baa iska gadaysaa, laakiin anigu hadafkaygu meel weeye, waana fog yahay, meel dheer baana u socdaa. Daa'uud iyo Galmaxba ka hadli mayo. Totally ba waxaan ka hadlayaa.
Aniga kuu soo gaabina, waa hadalkii ugu dambeeyaan ku dhahaya marka, Cabdulla.
Waxaan ka arday muud galaya hadle maba dhamaysane. Waxaan ka hadlayaa vision iyo aragti mustaqbaleed baan ka hadlayaa. Adigu Daa'uud iyo waxbaa laakiin anigu waxaan rabaa shalaan wax ahaan jira. War shalay nin iga taariikh badan ma jiro, nin iga laandheeraysan ma jiro. Abgaalka aad sheegaysida maanta afarta madaxweyne iyo dhowr kale ayaan anigu hoggaan baray. Xasan Geedi buu ahay ninkii waxa weeye inta raashiin soo aruurshay yidhi abgaalku waa kana. Ninkii Talyaani caddaan iyo madow ninkii laga wareysan jiray abgaalka anigu ahay. SYL Wacbuudhankaa sheegaysa Cumar Starlin aa ku jira Wacbuudhan. Maanta hadday taariikh u faanaya Cumar Starlin, SYL yaa kugu jira dila Cumar Starlin aa lasoo qabanaya. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee waxa weeye Siyaad Barre, jananadii wixii oo dhan waxa weeye Abuukar Gacal Muudey aa lasoo qabanaya. Halgankiina waxaa laga soo qabanaya ee ninkii ugu dambeeyey ee Itoobiyaanka saare ee laandheeraha ah ee Cabdulaahi Yuusuf ka raacdaystay magaalada Muqdisho wuxuu ahaay Nuur Xasan Xuseen Nuur Caddow ahay. Weligaa ra'iisul wasaare ma noqon, guddoomiye gobolaa ku faraxsan tahay. Anna waxaan rabaa inaan madaxweyne noqdo. Fiiri saa u kala laandheeraysana. Aniga inaan waxa weeye ra'iisul wasaare noqdo oo waxa weeye madaxweyne noqdo, haddana waxaan rabaa inaan madaxa meesha ugu sarreeya noqdaan rabaa. Adigu laakiin xamaali iyo gobol nin asaagaaga inaad waxa weye weesada u qaada moogiye wax kale ma taqaanid. Weligaa ilan xamaali taa nin in loo shaqeeyo gobolka nin le loogu shaqeeya ma aha gobol independentiya ma aha. Waa nin aad u shaqeeyo weysa.
Iska soo gaaba marka.
Xamaalinimadaada iska joog, dadka kalena siinaya. Waa ku salaamaya.
Hiidkaa gaaray, hiidka aan ku jawaabo.
May, ani hidi ma gaarin, hidi ma gaarin.
Hadda aan ku jawaabaya.
Hadalka adaa bilaabay, dadka kale sii.
Ma bilaabin, adaa bilaabay. Hiidka ku gaarinay ma hadla.
Soo gaaba, waa ku siinaya, soo gaaba.
Okay, laandheer iska dhig, hiidka ku gaarin. Ni horta Cabdullahi, waxaa u malaysaa hiidka inuu ku gaaray oo aad ma arkin oo derbiyada aad madax ku garaacanayso.
Hadduu hiidku gaaro waa ku tuuri lahaay. Soo hadal.
Hiidka fiiri, laakiin arrimidaan ku sheegaa waxaa weeyaan meeshaan horta waxaa tiri waxaa u malaysaa inay baasha isaga kaa qaldan tahay xilligii maxaa la dhihi jiray?
Maalin oo wiil Daa'uuda dhintaan saan u qosli doonaa, ku soco.
Muudgal, muudgal, muudgal.
Oo tacsi ku taal.
Xilligii maxaa la dhihi jiray, xilligii la dhihi jiray, xilligii Siyaad Barre ayaan guddoomiye gobol ka soo ahay meeshaan.
War weligaa guddoomiye gobolka ma noqonin.
Hadda warka ii dhafe, warka ii dhafe, warka ii dhafe.
Hadda been ha sheegin, ma beenaan kaa dhegeystaa?
Hadda
Weligaa Faarax Gololey oo dibitaati noqday. Waxaad ahayd ma yeelanin.
Hadda ii sugay hadda Muudgal. War Cali maxaa la jiray, ii sheegay, maxaa la jiray, Cali Ugaasaa guddoomiye gobol ka soo ahay gobolkaani oo Xoosh Jibre taariikha baleba abgaalka dhan wada yaqaaniine. Cali Ugaasi u ahay soo adeerkay maaha aniga guddoomiye ugu waqtiga dheeray waa Waxaan kuu sheegayaa hadda waxaa tiri maxaa la yidhi, gabar madaxeed ayay ku imaadeen baa tiri. Horta ceebeed annaga gabdhaha gashay ma ahayn, laakiin xilligii Farmaajona ma gabar madaxeeda ku imaaday? Muxuu isheega, muxuu ku imaaday? Isheega Taabit ah, isaga laftiisa guddoomiyaha gobolka muxuu ku imaaday? Taabitaa soo noqday, Injineer Riso Allah naxariistaa soo noqday, waxaa soo noqday isheega, waxaa soo noqday ninka la dhahayo Cumar Filishaa soo noqday. Iyagana gabaraa keentay miya? Wani aan midaan kuu sheegayaa, meel fog baan ka imaaday, una laaba maa ha karaama seegin. Ani xoog xoog iyo qababac iyo indhacadees ani wax lagaga qaadi ma. Anaa ku jooga magaalada, xoog iyo qarrac hadday imaanayso, niyow aabbaha xoogga iyo qarracda iyo jugta iyo qacda waaba aniga. Laakiin waxaa wax ku leedahay ani walaalkayba aad tahay, waa iisoo galo, fadhiisan kartaa. Wixii adiga aad leedahana waa ku siinaa, waxa aniga leehana waa qaadanaa, laakiin wixiigana anaa leh, waxaagana waa kaa xooga, cid kaa yeelaysa ma jirto niyo. Aniga taas waxa weeyaan waa iska kaa celina, saa ummadaha kale isaga celiyan oo isaga kaa celi kara adiga in adeerkay baa tahay.
Waa mahadsantaha.
Aan ku dhameeya, waan ku dhamaynaya. Marka Cabdullaahi ha karaama seegin. Daa'uud iyo Galmaax waa dad wada dhashay. Haddaa fogeysa baashu aniga niyo, haddaa xumaatidna kaama xoog yaraan ku dhihi karaa. Haddaa samaatid waa saa rabe, haddaa xumaatidna nin aniga kaama xoog yari, nin xoogiisa magaalada ku joogaa, indhaha kala furee bacade, xaa kaa qaldan?
Maamadaas nin Galmaxa iskala ha isticmaalin.
Aad iyo aad, maya wallah, waa midda keliya ku isticmaali kara waa because waa luuqaddaa fahmaysa, luuqadaas waa. War aniga 2000 fiiri, 2000 iyo 2005-tii iyo 2000, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, iyo 91-dii iyo 92-dii waxaad qabsan weysa hadda qabsamey sidii niyahow.
Waaya, waa
Reerka kaftaga ka xirin, waana ku salaama, habeen wanaagsan.
waa Mahadsantahay. Inaan qabsada anaa ku tusayo, weliba Galmaax oo mid ah oo meel jooga anaa ku tusaye. Waaya.